Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Lim Skill Academy ay idin hayaan koorsooyin kala duwan oo ay markaas ay ka mid yihiin English, English ESOL, sidoo kale care iyo koorsooyin kale oo aad markaasi aad ka faa'iidaysan karto. Lim Skill Academy waxaa ku aflaxay arday badan oo cilmigooda u gudbay in ay gaaraan ilaa iyo heer jaamacadeed. Haddii aad markaas aad u baahan tahay in cilmigaada aad kororsato, islamarkaasina aad ku nooshahay magaalada London, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashada kaaga muuqda. Waa Lim Skill Academy.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national iyo international news. Habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 2da bisha sagaalaad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 17-ka bisha Safar ee 1445-ta ee Hijiriyadda. Daawadayaal, wararkeena national and international news habeenkan caawa ah waxa aan ku soo qaadan doonaa sitimaanka fooda nagu soo haya ayaa waxaa la sheegayaa in waddankan Britain uu kuleel aada u badan uu ka jiri doono, islamarkaasina ilaa iyo 30 degree Celsius uu kuleelka uu gaari doono. Laakiinse maxaa ka dambeeya? Roobab. Waa sida ay markaas leeyihiin qolooyinka saadaasha hawada ee waddankan Ingiriiska. Daawadayaal, dad badan oo xanuunsan oo ku nool waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay qaataan lacag loo yaqaano PIP. Lacagtii ayaa waxa ay dowladda maanta ku dhawaaqday in la kordhin doono, maadaama nolosha waddankan Ingiriiska uu yaro culays uu galay, lana gaarsiin doono ilaa iyo 708 poundka lacagta waddankan Britain. Waa goorma? Daawadayaal, wasaaradda caafimaadka ee waddankan Ingiriiska ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen in ay si gaar ah ay u baari doonaan goobaha wejiyada qofka ama wejiga qofka markuu yaro corcoro cirbadda lagu daro, cirbaddaas oo la sheegayo in dad badan markaasi ay dhibaato weyn ay u geysatay. Madaxa sare ee ururka kubadda cagta ee waddanka Spain ayaa muddooyinkii dambe waxaa lagu haystay inan uu markaasi afka ka dhunkaday kadib cayaartii finalka ahayd ee Ingiriiska iyo waddanka Spain. Maxkamadda sare ee waddanka Spain ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqday in dembigaasi uusan ahayn dembi sidaas u culus, iyadoo markaasi dowladda ay doonaysay ninkan inay u awood sheegato oo ay shaqada ka qaado. Taasina waxaa la sheegayaa maanta inay dowladdu ay u suurtageli weysay. Maxamed Alfayaad oo ahaa milyaneer u dhashay waddanka Masar, islamarkaasna lahaa kooxda Fulham FC iyo dukaanka Harrodska loo yaqaano ee ugu caansan waddankan Ingiriiska, ayaa habeenkii xalay geeriyooday, iyadoo markaas lagu xasuusto in wiilkiisa Doodi Alfayaad oo xiriir dhow ula lahaa barisdiyaanadii geeriyootay ee waddankan Britain. Daawadayaal, waxaan habeenkan caawa aan kusoo gabagabeyn doonaa arrimaha bulshada dhowr qodob oo aan markaas isleeyahay bulshada Soomaaliyeed ee waddankan Ingiriiska ka faa'iidaystaan. Waxaa ugu horeeya qiimaha blood. Qiimaha blood waxaa weeye iskuul markaasi lagu baran doono harqaanka. Sidoo kale waxaan runtii aan kusoo qaadan doonaa wiil dhalinyaro oo Kristaan ah oo maanta aan ka mid ahaa dadkii marka uu musliminayay oo uu muslimnimada kusoo biirayay markaasi hortaagnaa oo runtii daawanaya oo igu reebtay shucuur aada u weyn. Arrimaha bulshada waxaan kale oon kusoo qaadan doonaa dad badan oo dhibaataysan ayaa waddankan Ingiriiska ku nool, iyagoo dadkaasi qaarkood aysan awoodin inay carruurtooda waxa ay doonayeen usoo iibiyaan.
Dhibaatada dhanka dhaqaalaha haysata. Sidoo kale reeraha qaarkood ayaa markaas waxaa laga joojiyey dowladda lacagaha yar ay dhiibto ee benefit-ka, taasina ay keentay in ay tagaan goobaha loo yaqaano food bank. Maxaysan ururada islaamiga ee waddankan ka jira, masaajidaha ama communitiyada aysan arrintaasi aysan wax ugu eegin? Qof weliba qowmiyaddu ka soo jeedo ayaa dadkiisa dhibaataysan oo markaas uu garab u noqdaye. Arrintaas ayaan kusoo afjari doonaa. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska ayaa haatan dhowaan waxaa la galayaa xilliga loo yaqaano autumnka, oo summerkii halkaas ay u batay oo waa uu gebagabaysmay, oo haatan iyo wixii ka dambeeya waa hawada oo yaro degta, dhirtii oo caleenta ka daadata, kadibna loo gudbo xilliga winterka. Qolooyinka saadaasha hawada ee waddankan Ingiriiska ayaa waxay sheegayaan in sitimaanka fooda nagu soo hayo, waa bisha Sebtembar haatan bilate, ee kuleel aad u ba'an uu ka jiri doono ama uu ka dhici doono, sida ay markaasi saadaalinayaan gebi ahaan waddankan Ingiriiska, iyadoo la sheegayo in ay tahay maalmihii ugu dambeeyey ee summerka oo dadku ay yara qorxaysan doonaan. Xilligaas wixii ka dambeeya ayaa waxaa la sheegayaa in waddankan Ingiriiska uu bilaabi doono roobab aad u ba'an, roobabkaasoo inta badan xilliyada ay sidaasay u da'ayaan caleentuna ay daadato, maadaama laysku diyaarinayo xilligii qaboobaha ee waddankan Ingiriiska. Autumnka ayaa ka horeeya xilliga kale ee qaboobaha. Sidaasi darteeda qolooyinkan saadaasha hawada waxa ay sheegayaan, maadaama dib loogu laabanayo iskuullada kala duwan ee waddankan Ingiriiska, in caruurta xilliyada ay aad iyo aad ay qoraxda u kulushahay, waa saacadda markay tahay 11-ka ilaa iyo 3-da galabnimo, in caruurta maalmahaasi oo keliya laga ilaaliyo in ay dibadda istaagaan. Sidoo kale waxaa laga codsanayaa in xeebaha in aysan tegin xeebaho markaas iyadana aad iyo aad u kulul. Laakiinse hadda xilligii xeebaha la geynayo waaba ay dhammaatay, oo iskuulladii ayaa waxaa dib loo furi doonaa 4-ta ilaa iyo 5-ta bisha Sebtembar ee haatan aan ku jirno. Daawadayaal, sida aad la socotaan, dad badan oo caalamka ku nool ayaa waxa ay yihiin dad inta badan aad i aad kaga walwala markay da'du ay soo weerarto. Qofka marka uu 55 uu gaaro ayaa waxaa bilaabma inuu wejiga uu soo yaro corcoro ama suu yaro kaduuto. Dad ayaa wejigaasi yaro kaduudanaya aad i aad uu u dhibaa, isla markaasna waxa ay tagaan goobo lagu soo cirbadeeyo, waaba haweenka u badnaadaane. Raggu hadday sameeyaan waa ragga dhaqaalaha leh oo markaasi diidaya hablaha is arkayaan inay arkaan wejigoo meelahaasi ka soo yara dumay oo aad moodo inuu corcor yar uu kusoo galay. Sidaasi darteeda haween badan oo ku nool caalamka ayaa waxay isku duraan cirbado, cirbadaasi oo lagu magacaabo Botox. Maanta ayaanba ogaaday oo wararkan ku arkay. Xilligii hore wax marka aad danaynayso ayaa wax ka ogaataa, laakiinse cirbadana ayaa waxaa la sheegayaa in ay dowladda waddankan Ingiriiska ay baaritaano ay ku samayn doonto goobaha cirbadahaasi wejiga lagu duro markaasi ay sameeyaan. Waxaa dhici kartaa in dadka qaarkood oo leh meelaha laysku qurxiyo ay cirbadahaasi ay dadka ay ku diraan, kadib markii dhowr haween oo gaaraya ilaa iyo 30,000 gaaraya, dhowr haween markaa idin waxaa isdhehaysa dhowr ayuu idiin sheega, laakiinse haween gaaraya ilaa iyo 3,000 oo haween ah oo ku nool waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay sheegeen markii cirbadahaasi lagu diray qaarkood isha mid ka mid ah ba iska yaraatay muddo 16 sitimaan. Haweeneyda haween ka mid haweenka markaasi arrintaani aad aad kaga doodayay ayaa waxa ay sheegtay in 16 sitimaan dhulkani ku taalla inayba hal il iska soo yaraatay. Waa ishii ay markaasi ay doonaysay in corcorka iyo didilaaca galay laga baabiyo cirbadda lagu dire ayaa ishiyaaba iska yaraatay, oo muddo 16 sitimaan ah ayaa isha waxayba noqotay il yar oo iska aad u liidataa oo indhaha Chiniiska oo kale ah. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in dadka qaarkood eeba weji barar ay ka qaadeen. Haweeneydan ayaa waxa ay sheegtay runtii markay sawiradeeda ay dib u eegto haatan ay aad aad runtii ay kaga xumaatay, ayna kaga baqayso haween badan oo ku nool waddankan Ingiriiska oo cirbadaha wejiga corcorkiisa lagu baabi'iyo ama wejigoo duma. Soomaaliya iyo toosiye wejiyada qofka biniaadanka markii uu 55ba dhaafo wuxuu bilaabaa in habka uu maqaarku Ilaah u sameeyey inay wax isbedelaan. Isbedelkaasi wejiga ku imaanaya Ayaa dadka qaarkood inayba duqoobaan ayayba diidan yihiin, asxaabe. Inay duqoobaan ma rabaan. Dee ciradana waaba la arkay. Dee haddii aad markaasi bil waliba lagu cirbadeeyo, dee cirbadaasi iyadana dhibaatadeeda wadata. Marka dowladda waxay sheegtay goob waliba oo dadka cirbad lagu durayo waa in ay laysan u haystaan, haddii kale waxa ay sheegeen in qofkaasi inuu xarig u mutaysan doono. Marka fadlan, haddaad haysato beauty salon kula yaala UK, isla markaasina dadka cirbadeeya aad tahay, waxaa dhici karta in uu sharcigaanu ku qabto oo haatan baaritaanka lagu sameynayo goob alaale goobtii markaasi wejiyada lagu cirbadeeyo oo dadka dhalinyarada laga dhigaya baan ka hadleeyahay. Marka cirbadani oo loo yaqaano Botox ayaa la sheegayaa in dad badan oo face lift sameynayay in wejiga loo yara taago. Kolley weji la taaga maba qabi, isagaaba iska taagan hadda. Kolley waa uu mar buu corcori doonaa, laakiin nin dhaqaale lah ma ihi oo markaasi cirbadda raadsan doona. Laakiin khatarteed in ay leedahay ayaa maanta saxaafadda lagu soo qoray. Haddii aad markaasi aad leedahay meelaha beauty salonada, aad haweenkana aad cirbadayso, dee haddii aadan laysan aadan u haysanin in wejigaas aad cirbadayso, inuu sharciga uu qofkaasi uu qaban doono. Marka arrintaas la socda. Daawadayaal, muddooyinkii dambe telefishinada caalamka waxaa qabsaday cayaartii finalka ahayd ee waddanka Ingiriiska iyo waddanka Spain, waa haweenke. Cayaartaasi ayaa markay 1-0 loogu guulaystay xulka qaranka ee waddankan Ingiriiska, ninkii ahaa president of Spanish Football Association intuu yaro booday ayuu shumis dhab uu ku siiyey inan ka mid haweenkii markaasi ku guulaystay cayaaraha adduunka. Shumiskaasi waxa uu keenay ilaa ay haatan telefishinka markaan eegnaba in ninkaasoo inanta shuminayo unbaa la soo saara. Dee Carabta yaro tushush ayayba geliyeen, I don't know se wax u jiraan, laakiinse anaga si caadi ama nolosha ninkii intuu yaro boodo dee inantii shuminaya, dee maxaa ka dhex halkaasi? Caalamkoo dhan ayaa wada qayliyey, caalamkoo dhan ayaa wada qayliyey. Waxaa lagu haystay ninkani sharciga ayuu jibiyey oo inanta ayuu wuxuu ku dhunkaday iyadoo faraxsan ayuu ku gaaday camal. Taasi waxa ay keentay in ururka kubadda cagta ee caalamka ee FIFA ay ninkaasi 90 maalmood ay suspend ay ka dhigaan, kama joojin karaan. Arrintu ayaa kayas noqotay. Dee waddan waliba waxaa ku nool haween loo yaqaano feminist. Haweenkii feministayaasha ahaa ama haweenka aanba ogoleynba aanan baragga maqli karin oo cudurkaas uu ku dhacay ayaa waxay bilaabay inay dacwado ay sameeyaan. Dacwadahaasi markii ay sameeyeen, meel kasta oo caalamka waxaad mooday inay arrintaani diiradda ay saartay. Telefishinkaas shidaba waxaa ku jira president Spanish Football Association oo inantii dhunkanaya. Kolley waxaan malaynaa dad badan dhunkashadaas inay daawadeen. Siday doontaba ahaatee, dowladda ninkan waxa uu diiday in uu shaqadii ka fadhiisto, islamarkaasina dowladda ayaa waxay haatan isku dayeysay maalmihii ugu dambeysay in si awood leh ninkan inanta ku dhunkaday stadiumka dhexdiisa in la sharciyeeyo. Dacwadiisa ayaa maanta waxaa loo gudbiyey maxkamad sare oo ku taalla waddanka Spain. Maxkamadda juurigii oo markaasi rag iyo haween iskugu jiray ayaa waxa ay ku dhawaaqeen go'aankii maxkamadda sare ee waddanka Spain. Waxa ay sheegeen in ninkani uu qalad galay, laakiinse khaladkiisa uusan ahayn qalad sidaas u weyn. Taasina ay keentay in dowladda waddanka Spain madaxdooda sare aysan ninkaasi aysan awood u lahayn in ay shaqada ay ka ceeriyaan. Maxkamaddii sare ayaa waxayba leeyihiin, dee ninkan wuu dhunkaday, ma diidani, laakiinse dembi weyn ma uusan galino, ma ku qaadi karno sharci ee awood aan ku siino dowladda oo ninkaasi ama lagu soo areysto gareeyo ama xilkii uu haayay loogu qaado. President of Spanish Football Association ayaa waxa uu ku adkaysanaya in uusan jagadaasi uusan ka degin, islamarkaasina inanta naftigeeda ayuu yiri, aniga aaba dhunkade, dee iyada waa tii kor isku soo qaaday oo dhunkashada aniga ii fududaysay, ayuu ku doodaya. Siday doontaba ahaato, dowladda Isbaanishka maanta waa ay ku guuldaraysatay in ay ninkaasi loo siiyo awood ay markaasi ay shaqada ay kaga qaadaan, laakiinse 90 maalmood kama shaqayn doono ururka, ma ka shaqayn doono ofiskiiso. 90 maalmood ayaa waxaa suspend ka dhigay ururka kubadda cagta ee caalamka. Siday doontaba ahaatee, waa ujeedaan asxaabe, dee shaqadaada ayaa loosgaraynaysaa.
Haddaad qof isku dhunkato dee sharci la'aan, dee waa arrin runtii muhiim ah, waayo dee caalamkoo idil ayaa waxa uu u kacay dhunkashada inantaasi loo geystay. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska ayaa waxaa ku geeriyooday nin milyaneer ah oo u dhashay waddanka Masar, laguna magacaabo Maxamed Alfayaad, oo da'diisu ay ahayd 94 jir. Maxamed Alfayaad ayaa waxa uu caan uu ku yahay dhaqaalihiisa kadib halka haddaynu dhigno, waxa uu dhalay Doodi Alfayaad, waa wiilkii ay markaasi isla socoteen Bristi geeriyootay ee waddankani shilka gaariga ku dhimatay, waa Brisdiane. Xilligaasi wixii ka dambeeyey ayaa odayga Maxamed Alfayaad waxa uu noqday nin markaasi siyaabo kala duwan markaasi marka interviewada lagu qaadayo ama laga qaadayo aad aad kaga soo horjeeda reer boqortooyo. Siday doontaba ahaatee, Maxamed Alfayaad ayaa geerida wiilkiisi kadib Doodi Alfayaad waxa uu iska iibiyey dukaankii ugu cansanaa ee ugu yaalay magaalada London. Sidoo kale waxa uu iibiyey kooxda Fulham FC Club uu isaga markaas uu lahaa. Habeenkii xalay ayaa 94 jirka waxa uu ka geeriyooday intaasoo bilyan oo baamka lacagta waddankan Britain. Daawadayaal, sida aad la socotaan, maalmihii ugu dambeeyey waxaan aad aan kaga hadlanaynay iskuulla la xirayo oo ku yaala waddankan Ingiriiska, kadib markii qolooyinka safetyga controla ay ogaadeen in iskuulladaasi ay xaaladooda ay khatar ay ku jirto. Iskuullada oo maalinta Isniinta wixii ka dambeeya la furi doona ayaa waxaa la soo gudbiyey magacyada iskuullada oo idil ilaa iyo 140 iskuul oo ku yaala waddankan Ingiriiska. Kuma jiraan Waleska, North Ireland iyo Scotland kuma jiraan, waa UK oo keliya. Iskuulladaasi liiskooda qofka u baahan fadlan, waan awoodi waayo inaan halkan idinkaga soo gudbiyo. Iskuullada aad bay u badan yihiin, laakiinse waxaan filayaa in reer waliba haddii aad eegto website-ka iskuulkiina aad ka ogaan karto in iskuulkiina uu ka mid yahay iskuullada da'da ahayo 60kii wixii ka dambeeyey la dhisay ilaa iyo muddo ayay qiyaaseen iskuulladaasoo da'dooda aad ay u weyn tahay. Sidaas darteeda fadlan hadduu iskuulkaaga uu ka mid yahay iskuullada inta badan primaryga u badan yihiin oo aadka da'da u ah, haddii ay markaasi ay xiran yihiin, kolle iskuulladiina ayaa idiin soo gudbin doona. Qofkii arrintaas u baahday inuu si wanaagsan iskuulka oo caruurtiisa ay dhigtaan in iskuullada la xirayo uu ka mid yahay, fadlan waxaad geli kartaan websiteka BBC da oo markaasi soo wada qoray 140 iskuul oo aanan la furi doonin sitimaanka fooda nagu soo haya. Daawadayaal, wararkeena national and international news waxaan kusoo gabagabeynayaa, sida aad la socotaan, dad badan oo ku nool waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay yihiin dad xanuunsanaya, islamarkaasina qaata lacago ay dowladda ugu tala gashay dadkaasi curyaamiinta ah ee yar xanuunsanaya ama xanuunsanba. Maadaama maciishada iyo nolosha waddankan Ingiriiska ay cirka isku sii shareerayso, ayaa qolooyinka qaata PIP da, Personal Independent Payment, waxaa la sheegayaa in lacagta ay bil waliba qaataan la gaarsiin doono ilaa iyo 708 pound ee lacagta waddankan Ingiriiska bil waliba. Hadduu Abril ka noqdo, wararkaasi ku saabsan lacagtan PIP da ee la kordhinayo wararkeena maalinta berito ayaan idinkugu soo gudbinayaa, maadaama warbixintu ay tahay warbixin cusub. Insha Allah maalinta berito ayaan idinkugu soo gudbin doonaa lacagtan ilaa iyo 708 poundka bil waliba la gaarsiiyey iyo wakhtiga ay bilaaban doonto.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi
Qima Hablod, Somali Tailoring School.
Dhammaan haweenka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda waxaan idinku bishaaraynaynaa in dhowaan la furi doono Qayma Hablood Somali Tailoring School oo markaasi via online iyo adigoo markaasi si toosa u iman kara iskuulka dawaarle ama xarqaan, qof waliba sida uu yaqaano. Haddaad waqti hayso oo aad markaasi doonayso in aad barato xarqaanka, waxaad la soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda idinkaga muuqda oo ah Qiimo Hablood Somali Tailoring School oo ku yaala bariga magaalada London. Qiima Hablood Tailoring.
Qima Hablod, Somali Tailoring School.